Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaar kusoo dhowaada barnaamijka Madasha Siyaasiga oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Waaberi, waxaana marti ku ah barnaamijka Madasha Siyaasiga safiirka Soomaaliya u fadhiya Midowga Yurub. Ugu horeyn kusoo dhawow, safir, telefishinka Som News.
Aada umahadsan tahay.
Haddii aan sii guda galno, safir, waxaad warbixin naga siisaa shaqadaani waktigii lagu magacaabay iyo waxyaabihii kuu qabsoomay adiga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadka kan, sanadkii lasoo dhaafay, bisha November dhammaadkeed ayaa waxaa ka dhacay wadanka Ivory Coast ee Abidjan shir ay isugu yimaadeen wadamada African Unionka ka mid ah iyo European Union. Shirkaa wuxuu ahaa shirkii shanaad ee dowladahaas ay ku shiraan. Waxaa ka qeyb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wafdigii meeshaas madaxweynaha u raac ayaan ka mid ahaa. Marka waxyaabaha laga dooday waxaa ka mid ahaa, maaragtay, arinta dhalinyarada ku dhibaateysan Libiya. Sida aad ka warqabtid, bilowga November waxaa soo baxay video sheegaya CNN ta ay soo saartay in dhalinyaro Afrikaana lagu iibsado wadanka Libiya. Marka arintaa ayaa khasabtay madaxweynaha markuu dhageystay warbixinta ee maaragtay ee halkaa la keenay ee shirkaa la keenay, markuu dhageystay wuxuu amar ku bixiyey aniga inaan arintaa maaragtay horseed u noqdo, dhalinyarada meeshaas ku dhibaataysan sida wadankood loogu soo celin lahaa aan ka shaqeeyo.
Marka waxyaabihii kuu qabsoomay oo adiga aad qabatay maxaa noogu sheegi kartaa?
Horta runtii anaga markii ugu horeysay arrintaa markii lai magacaabay, anoo garanayn waxaan qaban karo ayaa waxaa dhacday marka horeysa waxaan raadiyey bal meelaha aan wax ka qaban karo, waayo arrintii arrin sahlan ma aha. Waxaa dhacday, waxaa noo suura gashay in mataqaanaa xiriir aan la yeelanay Midowga Yurub iyo hay-adahan samafalka sida qolooyinka la yiraahdo IOM ta ya oo migration ku qaabilsan, qaxootiga ku qaabilsan, in markaa ay noo suura gashay inaan horta xog aan helno haddii la tegi kara, haddii kale meesha. Januarydii lasoo dhaafay 18-keeda qorshaha wuxuu ahaa inaan halkaa u dhoofno, anaga anoo kasoo ka imid mataqaanaa maaragtay Brussels, Belgium ka imid, iyo qof kaloo ila shaqeynaysa, gabar kale oo xafiiska prime minister ka ah, maaragtay special envoyga oo migrationka ah, Maryan Yaasiin ayaan. Marka qorshaha wuxuu ahaa inaan u duulno dalka Libya, markaasaan usoo aragno xaaladda dhabta. Waxaa dhacday 5 beri ayaa meeshii dagaal ka socday, airportkii wuu xirnaa, waxay noqotay inaan noqono. Kadibna maaragtay waxaan isku daynay safar kale inaan abaabulno. Safarkii bisha Abril 12-keed ayaa horta uu noo suura gashay inaan Libya aadno. Libya markaan aadno, qorshaha wuxuu ahaa 3 beri meeshaas inaan joogno, laakiinse waxaa dhacday aniga inaan meesha ku haray oo aan 25 beri kale sii joogay. Waxyaabaha qabsoomay waxaa ka mid ah runtii in dowladda Libiya ay noo ogolaatay dhalinyarada Soomaaliyeed meel kasta ay ku xiran yihiin inaan tagno, aan booqano, aan u sheegno maaragtay fariinta madaxweynaha oo ah in qofkii doonaya oo ku dhibaataysan meeshaas maaragtay in lasoo kaxeeyo. Ilaa ay haddeertaan 70 ilaa 80 qofood ayaan halkan keenay. Dhalinyarada qaar badan way diideen sidaa ka warqabtiin, qaarna go-aan adagay gaareen oo waxay yidhaahdeen waa noqonaynaa. Marka hooshii hadda weli farahan kula jirnaa, ma dhammaanin. Waxaan rajeynayaa meesha inaan ku noqdo, waayo waxaan helaa fariin joogta ah waalidiinta oo qaylinaya, dhahay: "War caruurteen hadda maskaxdooda waa isbedeshay, noo doon raadi." Marka waxaa dhici kartaa bishaan dhammaadkeed haddana mar labaad inaan ku noqdo haddii ay Liibiyiintu ii ogolaadaan maaragtay viisaha inay siiyaan.
Waxyaabihii kugu xanuunka badnaa ee markaad Libiya aada soo gaartay maxaa noogu sheegi kartaa adiga?
Wallaahi waxyaabaha igu xanuunka badnaa waxaa ka mid ah dhibaatooyinka dhalinyarada ay sheeganayeen iyo waxyaabaha indhahaan ku arkay.
Maalintii ugu horreysay horta beesha markaan tagnay, waxaa naloo keenay wiil aan socon karin. Safaaradda Soomaaliya la keenay wiil aan socon karin oo aada u dhibaataysan oo runtii aad moodeysa maaragtay inuu dhiman rabo maaragtay. Wiilkii xaaladiis markaan aragnay ayaan la cararnay, adig waxaan geynay meel kuwa dakhaatiirta IOM ta ayaan kala hadalnay meeshii in lagu daaweeyo. Alxamdulilah, wiilkii wuu roonaaday, hadda waa fiican yahay. Waxaa kaloo maaragtay laba wiil oo maaragtay kiliga shanaad ka socdan ayaa safaaradda yimid. Labadood labadaba wada maaragtay cudurka qaaxada qabo. Labada wiil maaragtay 2 beri kadib midaa dhintay. Marka waxyaabaha mucjisada badan oo dhibka badan aragna waxaa waye nolosha ay dhalinyaradu ku nool yihiin iyo dhibkay sheeganayan, waxyaabaha ay soo mareen, dilka joogtada ah, dad koronto lagu qabtay, dad kaadidooda la siiyey, dad la garaacay, si xun loo garaacay, qof bir lagu garaacay maaragtay xabadka looga garaacay. Waxaan iyo dad lagu soo shaqaystay. Obviously waxaa arkaysa dad maaragtay lagu soo shaqaystay oo addoon oo kale la gatay, dad la gatay ah oo kaaga sheekeynaya dhibaatada ay soo mareen.
Safir, dowladda Libiya arrintaani wax ma ka qaban weysay? Dhibaatooyinka Soomaalida loogu geysanaya waddankaasi waay ay tiro bateen. Waxaad social media aad ku arkaysaa dhalinyaro fara badan oo la garaacayo oo la hayo, wax cidaada lacagaa laga rabaa, soo caqabad soo kuma noqon?
Runtii horta waxaad ogaata dowladda Libiya awood ay leedahay malaha, awood ay ku leedahay malaha. Dadka la garaaco Soomaalida keligood ma aha. Waxaa la garaacaa wax alla wixii shisheeyaa meesha tago. Eritreana ku jiro, Ethiopia ku jirto, Afrikadan maaragtay Jabuutiana ku jiro, Sudanesa Sudaanka ku jiro, Niger a ku xigto, wadamada West Africa dhammaantood. Marka qof kastoo meesha yimaado waa la garaacaa si lacag looga qaato. Hadduusan lacag bixininna ama meeshuu ku dhimanayaa, hadduu nasiib leeyahayna waaba la iibinayaa, nin Liibiyaan baa laga iibinaya, laleeyahay ku shaqeyso ninka kale. Dowladda Libiya waxay ka qaban karta male.
Waxaan ugu maqaalaa adiga qudhaad inaa ka badbaadi magafe.
Niyo aniga taa waxa waaye waxa inaan saxnaan rabnaa taas. Dad baa suuqa soo geliyey. Runtii horta meesha way adag tahay, mana sahlano, laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay meeshaas aniga waxaan ku fiicnaa taxi ma raaci jirin, gaari baa qole isiisay. Badanaa meel markaan aadayo askar baa i ilaalinaysa, laakiin meeshaas waxaad arkaysaa wadaadkii masaajidka oo aad isla dukanaysaan hadduu ogaado inaad Soomaali tahay, aad tiraahdo war dad wanaagsan igu daro, taxi baan rabaa inaan magaalo ku aado, meel aan ku aado, isagii baa wuxuu kuu dhiibayaa qofo qaraabadooda ah oo isagana markaa ku afduubi doono oo kadibna ku iibin doono. Marka meesha wadan sahal, meel sahlan maaha.
Waan gartay, laakiin dowladda Libiya waa dowladdan, maxay wax uga qaban weysa arrintan isleeda adig?
Dowladda Libiya haddaan kaaga sheekay, dowladda horta aniga meeshaan tagay waa Tripoli. Waa meesha keliya dowladda ay ka jirto horta. Wadankaas saddex mar ayuu Soomaaliya ka weyn yahay, waa qiyaasi kartaa intuu la egyahay balaciisa. Marka dhulkan dhinaca laga soo galo Suudaan ilaa iyo saxaarahan ilaa iyo korkan dhulkan galbeedka jiro maaragta ya waxaa arkaysaa maaragtay waa saxaara, waana meesha ugu foodada badan. Qof walbo, gaar ahaan ajaaniibta, aadaa loogu dhibaateeya, waa la iska afduubtaa. Dowladdii meesha ma ka taliso, qabaa'ilaha ka taliyay ama dad maleeshiyaada ka taliyay. Sidaas dowladdiina meesha ma tagi karto, ciidan u dhisan oo lagu heshiiyey oo ay dadka isku raacsan yihiin ma laha. Magaalada Tripoli aan joogno waxaa maamulo ciidan maleeshiyaad ah, dad oo askar iska qortay oo iyaga qoryahooda qaatay iyo askartii hore oo isku dhex jirto. Marka dowladda Libiya waxay dowlad ku tahay keliya mushaaraday dhiibtaa. Marka dadka haddii mushaarada la siinayo, waxaad moodaa in maaragtay ay control yar uu jiro. Waxaa kaloo qiyaastaa dadkan waxay ahaan jireen dad weligood lacag laska siin jiray, lacag iska haysteen. Marka maanta lacag la-aan markay ku dhacday, wax kasta oo bini'aadinimada ka baxsan ayay ku kacayaan.
Maxaad is leedahay dhibaatooyinkani ka jira waddanka Libiya wax waa looga qaban karaa adiga?
Wallaahi horta waxaan kuu sheegaa laba problem aan kaa dhaadhiciyo. Problemka ugu horeysa, kuwa magafiyaasha haysto oo maaragtay xerooyinka ku jiraan oo lacagta laga sugaayo meesha ku rafaadaan ku rafaadeen, kuwa waxa keliya Laga qaban karo in ciidan loo diro uu soo xureeyo. Kuwa kale oo dowladda haysato oo xabsiyada dowladda ku jiraan, kuwaas wax waa laga qaban karaa haddii ay go-aanka horta iyagaa iskale. Waxaa iskale qofka shaksiga meesha xabsiga ku jiro. Qofkii rabo horta dowladdaaba diyaar laha inay soo celiso. Qofkaan rabin, hay-ada waxaa jiro sida UNHCR ka oo hay-adda qaxootiga oo ay dadka qaar ku tiraahdo meel baan idin geenina, tiina hadda way socon laadahay. Marka sidaas darteed kuwaa wax kaliya u furan aniga ii muuqato waxay tahay inay wadankooda kusoo noqdaan. Marka go-aanka laakiin iyagaa iskale. Laakiin qolooyinkan ku dhibaataysan oo lacagta laga bixinin, magafiyaasha gacantooda ku jiro, kuwaas wax kaliya laga qaban karo waxay tahay in ciidan ahaan loo xureeyo.
Dhalinyaro fara badan oo ana ila soo xiriirtay oo wadanka Libiya ku nool, inta badan oo aan la sheekaystay, waxay ii sheegeen sababta wadanka Soomaaliya ay ugu soo noqon la'yihiin inay tahay Soomaaliya oo amni darro ka jirto iyo shaqo aysan haysanin. Arrimahaasi ay ka doorbideen dhibaatada wadanka Libiya ku haysata.
Nasiib daro waa arrin dhab ah. Kulligood way kuu sheegaan, waxay ku leeyihin ani meeshaas dhibaata iga soo gaartay ama waalidkayga dhibaata ka soo gaartay, sidaas darteed maaragtay aniga ma ku noqonayo meesha, tan ayaa la ii qaatay. Marka waxaad arkaysaa rajo xumada dhalinyarada haysato. Sida keliya aan u arko waxay tahay in maaragtay mas-uuliyiinta, qof kastoo mas-uul ah ama siyaasi ha ahaado ama maaragtay oday dhaqameed ha ahaado, in runtii wadankan waa wadan aada u barwaaqo badan, wadankan in lagu dadaalo sidii siyaasad ahaan loo dejin lahay. Markaa ayaa waxaa imaan karta maalgelin fara badan oo dhalinyaradana markaa nolol u abuuri karta. Laakiin intii siyaasad ahaan wadankii uu maarkino uu carqaladaysan yahay, runtii dhibka kan waa sii jiri doonaa.
Dhalinyaro kale waxaan arkay oo wadanka Libiya dib ugu soo laabatay, wadanku dib ugu soo laabtay. Qaarkood aan la sheekaystay waxay ii sheegeen in wax shaqo aysan haysan, ay ka baqayaan dhibaatooyinka wadanka ka jira inay saameyn ku yeelato. Arrintaas maxaa ka leedahay adiga?
Horta runtii fiiri, horta qofka wadankiis ayuu kusoo noqday, ummadaasuu la mid yahay. Dhalinyaro fara badan asaga jiilkiisa ayaa wadankan ku nool. Qaar fursad helay ay shaqeeyaan, qaar aan fursad u helin inay shaqeeyaan. Marka waa nasiib daro inuu maaragtay wadanku ku nool yahay, isaga jiilka wadanka oo mustaqbalka xukumi lahay, in maaragtay dhibaatadaas maanta ay ka sheekeeyaan oo ay ka hadlaan runtii.
Laakiin fursad shaqo soo uma baahna qofkaas?
Qof fursad shaqo waa loo baahan yahay. Shaqo la-aana dhalinyaradan lama hayn karo, waayo nin walba mustaqbal buu u baahan yahay. Sidaan kuu sheegay, fursadda shaqada keliya dowlad keligeed shaqo ma abuuri karto. Waa in shirkado ay yimaadaan, waa in maalgelin ay timaadaa, waa in maaragtay shaqo abuur la bilaaba. Taana waxay u baahan tahay wadanka waa inuu nabadgelyo ahaadaa.
Arrinta Libiya haddii dib aan ugu laabanno oo dhibaatooyinka Soomaalida ku haysta, haddii ay wadamada deriska lah ay xoogga saaraan dhibaatooyinkaasi Soomaalida halkaas loogu haysto, wax badan ayaa laga qaban karaa isdhihi karaa.
Dadka la haysta Soomaali keligood maaha.
Ajaanib kale ku jirta.
Waxaa ku jiro Niger oo xuduud lah, dadkeeda lagu haystaa, magarad Suudaan oo xuduud leh, dadkeeda lagu haystaa. Marka runtii waxay u baahan tahay faragelin shisheeye inay timaado ama mid oo adduunyada dhan ay soo wada weerarto oo ciidankaas layska celiyo, la qabto dadkaas, la soo fursado, la soo furto, ama talo un ama African Union ha ka timaado ama adduunka UN-ka ka timaado. Arrintaa dhibaatada ka taagan runtii dadkaas meesha ku dhibaataysan yihiin waa nasiib darro, iyadoo casrigan lagu nool yahay in ummad bini aadin ah maaragtay dhibaatadaas loo geysanayo.
Adiga wadamada u dhow dhow Libiya mala kulantay mas-uuliyiintooda? Ma kala hadashay dhibaatadan sidii lasaga kaashan lahaa?
Runtii ani Libyan joogay, dad aan maaragtay kala hadlay hadda maaragtay aan kala hadlay ma jiraan. Arrinka kan waxaa lagu soo qaaday African Union. African Union wafdi socda ayaa yimid, maaragtay ku yimid booqasho inta aniga aan joogay, inkastoo ay dhowr sacdood joogeen kadibna ay noqdeen. Laakiinse arrinka kan Africa waa laga ogyahay. Wadamada isku si dadkooda uma maaragtay ugama fikiraan. Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada ugu horeeya runtii dadkooda u tagtay, soo fiirisay, lasoo hadashay, intii lasoo qaadi karna soo qaaday. Wadamada fara badan oo sidaa oo kale oo maaragtay kuwa dariska hataa Niger marmar baa dadkii loo taga ayaa rabaa Waa la joogtaa sidaan annaga mataqaana aan mashruuc uga dhiganay oo joogta ah dadkaas sidaan usoo daadgureyn aan sida loo soo daadgureyn lahaa aan uga shaqeyneyn, dowlada uga shaqeeya waa yaryihiin maaragta.
Laakiin maxaa indhaha looga qarsanaya dhibaatada waddankaas ka tagan?
Waxaa indhaha looga qarsanayo waxay tahay dadka marka ugu horeysa horta waxaad ogaataa dowladaha meesha ku dhibaataysan, dowladaha nasiib daro dadkooda aan maaragtay awood saasa weyn lahayn. Ma aha dad maaragtay wadamo oo lacaga leh ka dhashay. Waa Afrikaan dhibaataysan, wadankooda ka soo cararay, si kastaba ha uga soo cararaan. Marka aan runtii shaksi madaxweyne moogiye aanan guud ahaan fikrad maarag siyaasad oo midaysan laga qaadanin si ummaddaas maaragtay dhalinyaradaas loo maaragtay loo soo xoreyn lahaa.
Safir, maxaa kala socotaa? Sidaan la wada socono waxaa jira dad magafo u shaqeeyo oo magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobolada dalka Soomaaliya jooga oo dadka dhoofinaya. Dadkaasi haddii wax laga qabto, dhibaatooyinka dadka Soomaalida dadka kaleba ee ku sugan Libiya wax badan ay iska bedelaysaa ma isdhihi karaa?
Absolutely, waan leeyahay, run waaye. Magafaha ma aha magafa Carab kaligi, magafaha Soomaaliga ku jiro. Magafaha dhalinyarada in Soomaaliyeed intaa laga qaadaa, been baa loo sheegaa. Waxaa la yidhaahdaa maaragtay Suudaan markii aad tagtaan kadib laba beriyo Libiya iyo hal beriyo Talyaaniga ah. Qaar xitaa waxaa jira u haystaan in magafaha meel hotel uu dejin doono maaragtay oo aan maaragtay wax dhibaataan la kulmayn. Marka waxay ii sheegeen dhalinyarada in maaragtay dadka ugu roon, dadka ugu fiican oo loo raaxeeyo dhalinyarada oo tahriibayaasha kuwa Yaman maraan. Yaman qaad hadday rabaan waa loo iibiyaa, kiira hataa dhar hala ii gado waa loo gadaaya, ma fahanti? Si maaragtay markii Suudaan loo geeyey loo iibsado, kadibna faraha laga qaado, markaa Suudaankii uu isagana sii iibiyo, kadibna maaragtay dilkii iyo maaragtay warsashadii lacagtii badneed, 8,000, 10,000, 12,000, 14,000, 15,000. Waxaa dhici kartaa qof hadda maaragtay lacagtii iska bixiyey meeshuu ku jira in lasoo weeraro, lala baxo, gruub kale ay la baxaan, ay dhahaan lacag ziyaado kalaan rabnaa adiga hadda in maaragtay inaad bixisid. Marka waa runtii arrin aada u dhib badan. Dadka aan kusoo noqdo magafayaashaas, wax waa laga qaban karaa. Dhalinyarada hadda soo noqota ayaaba ogba kuu sheegaa, hebel hebel ku dhihi kara. Hooyooyinka dhalinyarada dhaleen ayaa ka warqaba caruurtooda wax afduubay. Marka arrinkaa isagaa wax waa laga qaban karaa.
Maxay u aamusan tahay dowladda Soomaaliya? Mas-uuliyadda iyadaa xil uu ka saaran yahay dadka Soomaalida.
Runtii hadda dowladda waxay u baahan tahay warbixintii dhabtaa inay hesho. Markay hesho, hay-ada waxaa jiro oo shuqul ku leh maaragtay sida human trafficking. Ayaan dhaweed markaan imaaday waxaa lii sheegay ilaa 28 qofood oo la rabay inay bari aadaan ay maaragtay ay qabteen oo ay xirxireen. Marka howlihii way socdaan, laakiin ilaa iyo heerkay socdaan hadda ani shaqadayda ma ka warqabin maaragtay.
Marka laga soo tago arrimaha Libiya, sidoo kale dhibaatooyin baa ka taagan waddankaasi Yemen. Arrimahaasi maxaa kala socotaa?
Yemen runtii qaxootiga ku jiro sidaan ka warqabno badanaa waa la soo celiyey. Yemen hadda iidaa iska dhibaataysan maaragtay, dagaal baa ku socda, shacbigeedaa dhibaataysan. Sidaan ka warqabno runtii Soomaalida meesha joogto markii loo fiiriyo Libya, Yemen dhaqankaas laguma yaqaan.
Way ka yar.
Yemen dhaqanka oo adoonsiga iyo mataqaanaa ummad la sanduleeyo oo la dhibaateeyo kuma arag annaga, waayo Soomaalidu waxay ku noolaayeen 30-ka sano lasoo dhaafay, Soomaalida sidaas bay u maraayeen maaragtay. Dhib oo hadda sida ka Libya oo kale ah weli lama haayo maaragta.
Tirada qiyaasatan ku nool waddanka Libiya oo dhibaatooyinka kala duwan ay ku haystaan, tir ahaan maxaa nooga sheegi kartaa?
Qofkaad warsatay ku xiran tahay. Hay-adaha samafalka waxay ku qiyaasaan 5,000 ilaa iyo 7,000. Marka 5,000 ilaa 7,000 meelahay kala joogaan ma naqaano, laakiin tiro yar ma joogto, inkastoo lagu sheego Soomaalida inay yihiin tirada ugu yar oo hadda Afrikaanka meesha jooga maaragta.
Noloshooda maxaa lagu maaraya dadkaas Soomaalida? Maxay isticmaalaan?
Oo dhinacee?
Dhinaca quuto daruuriga, maxay isticmaalaan dadkaas dhibaatada haysta?
May, hadda kuwa oo la haysto oo maaragta magafiyaasha haysta, magafiyaasha wax siiyo.
Oo
Waxaa la siinaa maaragta makaroni yar oo biyo lagu soo kariyey iyo yaanyo ah oo saxan loogu talagalay hal qof oo ayaa shan qofood ay ku cunayaan. Meelaha qaarkood biyaha hataa afkaa loo saaraa keliya. Kuwa hadda waa kuwa dowladdana dowladdaa wax siiso maaragtay. Waxay ku xiran tahay xabsiga aad la hadashid. Qaar waxay ku leeyihin cunadeen waa iska fiican tahay, qaarna waxay ku leeyihin waxna lama siiyo. Marka laakiin dadka runtii dhibaatada ugu weyn ay sheegtaan waxaa ugu badan gaajada.
Hooyooyin badan oo ilmahooda ay ka soo waceen waddankaasi Liibiya oo lacag ay u direen, kadib telefoonada waa laga dansaday, waalidkii waalidiinta way murugoodeen. Marka ma lacago kaloo dheeraad dadkaas qaataan mise sidee wax u jiraan haddii aad noo faahfaahiso?
Horta badanaa wararka aan haayo waxay tahay haddii qofkii lacagta uu bixiyo magafaha ku haysta lacagta hadaa siisid, badanaa waxaa lagula sugaa maaragtay dhowr dad badan in la helo si badda markaas badda haddana waxaa waa isku xiran yihiin kuwa badda maqadaa la lahaa, maqada ay Soomaalida u bixisay, magafe iyo maqade. Marka maqadaha lagu geynaa adiga, marka tirada maqadaha loo geynayo waa inay tira iyo maaragtay 50, 60, 100 ay gaartaa si markaa maaragtay isagana lacag ugu sameeyo. Markay way isku xiran yihiin kulligood. Marka waxaa dhici kartaa telefoonada laga goostay sababo badan, cilado fara badan ayaa dhici kartaa in telefoonada Libya telefoon fiican ma aha. Gudahay bas aysan ka shaqeynin maaragtay. Waxaa dhici kartaa wiilka ay raadinayaan inuu xitaa dhintay, ma garatay? Dhalinyaro badanaa meesha ku dhamaatay ama shil ay u dhintaan ama cudurro kale ay u dhintaan. Marka sababo badan ayaa jirtaa maaragtay.
Laakiinse waalidkii dhalay hore dareenkiisa ma la soo koobi karo, waa dareemi kartaa.
Absolutely, waalidka maalin kasta anay ila soo xiriiraan, waan la socdaa dhibaatadooda iyo waxooda. Waxaa jira dhalinyaro fara badan oo ku dhammaatay xeebta iyo qaar meesha ku dhinteen. Hadday kaaga sheekeena iyaga naftooda, dhalinyarada tahriibka aaday waxay ku leeyihiin 150 aan ahayn, 70 oo annaga ah keliyaan ka badbaadnay, intii kale jidkay ku dhammaadeen. Marka runtii meesha dhibaato oo aan la qiyaasi karin oo bini'aadanimada ka baxsan ayaa ka taagan.
Maxaa lagu joojin karaa dhallinyaradani waddanka Soomaaliya isaga tahriibaysa oo haddana dhibaatooyinkaasi la kulmaya?
Runtii dhalinyarada waxay u baahan tahay, waxay u baahan yihiin wacyigelin. Fiiri, waxaad ogaanaysaa dhalinyarada waxaa been u sheegaya dadka Yurub jooga. Dhalinyarada Yurub joogto guri qurux badan ay isku soo sawirayaan, waxay leeyihin waa ka war ninkii saaxiibkaa shalay intaas la joogteen, maanta meeshuu maaragtay Copenhagen magaalo lahay uu ka soo hadlaya iyo isagiyaa laga yaaba xitaa meel uu Ha, isagiyaa laga yaaba hataa meel uu seexda inuusan haysanin, laakiin hamuu sii gelinaya.
Hamiyay sii gelinaya.
Wuxuu leeyahay waa lagula dhibaataysan yahay, la iyagana dhibaatada soo maraan. Marka dhalinyaradii sidaasaa maaragtay horta damac loo gelinaya. Marka waxay u baahan tahay in ka hortag wacyigelin la sameeyo, dadka laga dhaadhiciyo, loo sheego horta meeshay u socdaan inay ogaadaan. Adi meel duur oo libaax ka buuxo ma mari kartaa?
Ma mari kartid.
Marka meeshaas meel libaax ka buuxo, libaax ka taran ka buuxo, waa inay gartaan inay noloshooda ay halis galayso.
Laakiin wacyigelintaas yaa laga rabaa? Wacyigelin baa sheegay.
Waa dowladdaa laga rabaa. Waxaa laga rabaa dowladda iyo maaragtay bulshaweynta Soomaaliyeed, culamaa udiinka, waalidiinta naftooda maaragtay inay la soo xiriiraan, ay la qeybsadaan araadooda, miidiyada la qeybsadaan, ma garatay? Waxaa kaloo muhiim ah miidiyada nafteeda inay maaragtay arrintan ay intay sii dabagasho, ay sii baarto, ay dadka uga faa'iideysaa loo baahan yahay maaragtay.
Barnaamijka gabagabadiisa ayaan la soo gaarnay. Marka bulshada Soomaaliyeed ee kaa daawanaysa telefishinka Somali News maxaad u sheegaysaa?
Horta waxaan leeyahay qofka ku fikiraya dhalinyarada ku fikiraysa inay dhoofaan, waxaan leeyahay noloshaada halisa gelin. Marka ugu horeyso nolosha saxaarahan Libiya la maraayo waa aad buu dhib badan yahay. Tan labaad, dhibaatada aad la kulmi doontaan ma sahlano. Tan saddexaad, Yurub haddaa imaataan, Yurub waxba ma yaalo, magarad. Dad badan oo Yurub waxaa jiro annaga xafiiskayga yimaado, safaarad yimaadaan, ay dhahaan annaga meeshaan rajo nagama hayso, waxaan rabnaa inaan noqono, ee warqadihii aan ku noqon lahayn noo sameey. Runtii 2da sano ilaa 4ta sano ugu dambeysa dadka Yurub yimid waxma ku hayaan ya.
Waa gartay.
Waxaad ogaataa Yurub nafteeda inay problem, dhalinyaradeeda problem fara badan haysto, shaqo la'aan fara badan ka taalo.
Marka ma garan karno caqliga sheegaya in maaragtay dad aan u dhalanin meesha intay tagaan oo mustaqbalka sameyn karo haddii kuwii u dhasheenba waxba haysanin.
Waan gartay. Xiliyada aad faraaqada leedahay, waajibaadka dowladda aadan haynin, maxaa qabata adiga?
Wallaahi aniga horta waxaan ahay, mataqaana, qof oo maaragtay science ka bartay. Jaamacadan wax ka dhigi jiray. Jaamacaddii sanadkii hal mar baan tagaa, Maraykan ay ku taallaa. Waxaan maaragtay science-yahana ahay. Buugag aan qoray ayaa jira oo ardada jaamacadaha ay dhigtaan lagu baro. Marka runtii waxaan waqtiga ku dhumiyaa science-ka ayaan ku dhumiyaa, iyo mararka kalena, mataqaana, waad garan kartaa adiga, Soomaali baan ahay, telefoonada joogtay usoo dhacayaan. Marka waa warka siyaasadda iyo fadhi kudirirka ka sheekeena, laakiin waxaan isku dayaa badanaa maaragtay wax qiimo leh inaan waqti ku dhumiyo.
Dadka Soomaalida adiga wax ma faa'iidaysaa?
Wallahi aniga hadda maaragtay wadanka kan waxaan u imid inaan wax u faa'iideeyo. Laakiin sidaa ka warqabta, jaamacadihii xitaa waxaa lagu leeyahay ma la tegi karo. Waa maaragtay inaan wax ka dhigno ayaan maaragtay ayaan rabay. Waxaan rabay inaan, mataqaana, buugagtayda haddii ahaan library aan siiyo. Laakiinse weli meelihii annagiiba markaa meeshaan timaada Xamar waxaan oga yaaba waxay tahay wax dhaqaaqay male.
Laakiin maxaa kuu diiday inaad ku dhiiratid jaamacadaha magaalada Muqdisho ku yaala?
Dad waa inaad ka taqaanaa, soo marka ugu horeysa waa inaad dad ka taqaanaa.
Soo asxaab Soomaliid oo magaalada ku
May, asxaab waan leeyahay runtii. Haddaba waan u socdaa berito Jaamacadda Muqdishoan u socdaa. Laakiin waxaan kuu sheegaa, waagii hore markaan imaan jiray, markaad shaqa u timaadid iyo hooshaadii kaloo private-ka ah, marmarka qaarkood waxaad horumarinaysaa hoosha shaqada mas-uuliyadda kaa saaran. Marka tan private-ka dib ayaa isaga dhigaysaa, sidaas darteed. Laakiin hadda waxaan rajeynayaa maaragtay inaan horta ereyda aniga aan soo bartay oo science-ka ah wadankan ma laga baranin, waxna ay hadda u tarayso ma leh. Laakiin waxyaabo waxaa jiro science-ka moogtahay waa uu badan yahay. Marka meelo waxaa jiro annaga dhalinyarada aan uga faa'iideyn karno maaragtay.
Waxaana kuu fahmay in jaamacadihii aan la tegi karin aad soo hadal qaaday, inaad ka baqaysa amniga, dhanka amniga, soo soma?
Absolutely, waa jirtaa taas, arrin jirta waaye. Arrin jirta waaye. Amniga waa inaad maaragtay ka taxadirtaa markaa dhaqaaqaysa. Mar kasta markaa dhaqaaqaysa waa inaad maaragtay ka fikirtaa. Marka laakiin hadda haddaan fiiriyo, ani markii ugu horreysay waddankan kusoo noqday waxay ahayd 2013-kii. Waktigan iyo hadda isbeddel weynaa ka dhacay waddanka. Yaa inkastoo weli ay nimanka kan nabaddiidka ay dhibaato ku hayaan, laakiin runtii hadda waddanka horumar weyn buu gaaray. Arrimo fara badan ayaa maaragtay horumar fara badan ayaa la gaaray. Dadkii way isku socdaan. Soomaaliya waa la imaanayaa maalin kasta, ma garatid? Diyaarada fara badan waagaan imaanaya hal diyaarada imaanaysa, maanta diyaarada fara badan oo meel kasta connection ku leh ayaad helaysaa. Mar runtii wadankii tartiib tartiib wuu isbedelaya.
Laakiin mas-uuliyiinta dowladda waxaa lagu xantaa markay ka yimaadaan dibadda oo kaleed wadankii meeshii dadka Soomaalida ay u faa'iideyn lahaayeen in diyaaradooda dib isaga laabanayaan.
Ma fiiri, taa maaha. Fiiri, faa'iidadu waxay tahay, mataqaanaa, dadka qof walba horta asxaab buu leeyahay, wuxuu leeyahay qaraabuu leeyahay. Markaad timaadid dad badanaad arkaysaa, asxaabaad arkaysaa, dowladdii xafiisyadii dowladdii baa muraadka leedahay, dhalinyaro fara badanaad la kulmaysaa. Marka ma dhihi karaan, mataqaana, way yimaadaan way cararaan. Maya, maya, absolutely arrintaa wax ma ka jiro.
Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Madasha Siyaasiga oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali News xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Barnaamijka Madasha Siyaasiga waxaa marti ku ahaa safiirka Soomaaliya Midowga Yurub u fadhiya Cali Saciid Fiqi oo wax ka weydiinanay arrimo ku saabsan wadanka Libiya oo dhibaatooyin kala duwan xilligan ay ku haystaan shacabka Soomaaliyeed. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa gacan weyn ka geystay Cabdulle Muuse Xasan oo aada ugu mahadcelinayo, iyo sidoo kale farsamayaqaankii barnaamijkan inoo farsameeyey. Sidaa iyo nabadgelyo. Aadaa umahadsan tahay.
Adaa mudan.